Inanka alla meydka ii qaada, guriguma furan yahay. Alla baay, alla ninka ii qaada hadduu noo.
Muuqaalkan argagaxale waa hooyo Soomaaliyeed oo soo dul istaagtay wiilkeedii oo meyd ah oo xabadi ay ku dhacday. Kaaga sii darana, daqiiqado kahor wuu la hadlayay, khadku ugu jiray, wuxuu uga sheekeynayay meel uu taagnaa. Dagaalkan wuxuu ka socday Gaalkacyo. Hal mar ninkan oo muuqaalka iska duubanayo oo meel iska jooga, islamarkaasna hooyadii ay khadka ugu jirto uga sheekeynaya xaalada uu arkayo, ayaa hal mar waxaa ku dhacday hubkaas. Markiiba ninkaas wuu ashahaatay, Ilaahay baa waafajiyey. Wuxuu ahaa runtii qof dhalinyaro ah, nasiib badan oo Ilaahay waafajiyey inuu sii ashahaato, sida aada muuqaalka ka arkaysaan iminka.
Laa ilaaha illa Maxamed. Laa ilaaha illa laa ilaaha.
Wuu ashahaadanayaa oo aayar aayar ayuu codkiisa usii daciifaya, usii daciifaya, ugu dambeyn halkaasi ayuu ku geeriyoonayaa. Muuqaalkuu isduubaya oo muuqaal 9 daqiiqo soconaya. Kadibna hooyadiibaa ugu dul imaanaysa, sidaad codka ka maqlaysaan. Waxay odhanaysaa, "Wuu nool yahay, hooya, ha igu ciyaarine, kac." Kadibna sida aad muuqaalka ka aragtaan, waatana hooyadan markay xaqiiqsato inuu wiilkeedu dhintay, yacni hadalada naxdinta leh ee uurkutaalada ah ee afkeeda kasoo baxaya, yacni wax ka xanuun badan ma jirto wiilkaagii oo daqiiqado ka hor kula hadlayay ood u maleynaysid inuu yacni dhaawac uu soo gaadhay oo caafimaad qabo oo kaa aamusan, in aad hal mar ku baraarugto isagoo geeriyooday oo aad noqotid qofkii ugu horreeyay oo soo dul istaaga.
War gurigaas alla baaye, alla hooyo, alla hooyo, alla hooyo, war maydka alla baaye, alla hooyo, alla hooyo.
Wallaahi waa wax aada looga naxo, yacni waxyaabaha ka dhex socda Soomaaliya. Tani waa muuqaal cadaynaysa amaba fariin loo baahan yahay in la gaarsiiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalida xilka u haysa, dagaalku inuusan marnaba faa-iido ku jirin, inuu dhibaato iyo khasaaro u geysanayo waalidiin badan, in caruur badan amaba dhalinyaro badan halkaas nafahooda ku weynayaan iyagoon waxba galabsan ama aan samaynin. Dhibaatada ay hooyadaa marayso, qalbijabkaas ma aha mid ay nolosheeda oo dhan kasoo kabanayso. Naxdin ka weynna ma jirto in wiilkaagii, ilmahaagii aad daqiiqado ka hor la hadlaysay in aad meydkiisa soo dul istaagto, isagoo aadan garanaynin sabab lagu dilay, isagoo aadan garanaynin cidda dishay iyo sababta uu u dhintay. Muuqaalkani habeen hore ama xalay aandhehe ayuu baraha bulshada aada u qabsaday. Waxaana la sheegay goobtani inay tahay Gaalkacyo oo uu dagaal ka socday, islamarkaasna dagaalkaas uu ka dhexeeyo dad Soomaali ah oo aan shisheeye iyagu dhexdoon iska ahayn. Ma jirto sabab ay isku dilayaan, waa yacni wax arrin aada u yar ayay dadyowgaasi uu wiilkani kow ka yahay uu ku sababsaday inuu naftiisa ku waayo. Laakiin waxa aadka uu ugu nasiib badan yahay ayaa waxay tahay, iyadoo ay tahay daqiiqadii noloshiisa ugu dambeysay, xilligii noloshiisa ugu adkayd, in Ilaahay xasuusiyey oo waafajiyey inuu sii ashahaato oo uu sidaas ku geeriyoodo. Allaha u naxariisto ayaan leenahay wiilkaas, aan u ducayno. Muuqaalkanina waa fariin cadaynaysa in dowladda la gaarsiiyo in dadyoogu bilaa sabab ay u dhimanayaan ama ra'ay iyagu bixinayaan dartood.